Maalmihii u dambeeyey internetka iyo baraha bulshada waxaa qabsaday sawirro si xowli ah u faafaya. Waxa aad arkaysaa Benjamin Netanyahu oo dhiig baxaya, isaga oo isbitaal jiifa ama godadkii uu ku dhuumanayay intii ay socdeen duqaymihii Iiraan dhexdiisii in lagu dilay. Israa'iiliyiintu muuqaalada noocani oo kale argagax ayay ka qaadeen. Talaabiib waxaa ka dhashay in su'aashani la isweydiiyo: xaqiiqdii ra'iisul wasaaruhu ma nool yahay? Maamulka Israa'iil waxa uu galay xaalad isku dhexyaac ah. Waxa ay si degdeg ah u soo saareen muuqaalo ay ku muujinayaan in Netanyahu uu nool yahay. Balse xaqiiqdii dadku waxa ay sheegeen sawirada iyo muuqaaladaaba in ay ahaayeen kuwo dhalanteed ah oo garaadka macmalka lagu farsameeyey. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, maxaa dhab ahaan ka socda daaha gadaashiisii? Haddii sawiradu been ay yihiin, maxay u yeesheen saameyntani ballaaran oo dadka ay u rumaysteen? Sannado badan Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay ahaayeen boqorada borobagandada iyo dagaalka ka dhanka ah maskaxda. Iyaga ayaa maamuli jiray warbaahinta, beentooduna run ayay ka dhigi jireen. Laakiin maanta ciyaartu waa ay isbedeshay. Iiraan iyo xulafadeedu waxa ay ogaadeen in gantaalada xawaaraha dheereeya ee hypersonic in ay burburiyaan saldhigyada ciidanka, balse gantaalada dhanka dijitaalka ah ee aydu in ay burburiyaan niyadda iyo maskaxda shacabka cadowga. Sawirada AI-da ee muujinaya in Netanyahu oo dhaawac ah amaba dhintay ama isaga oo dhismo laga soo bixinayo ma aha kuwo loogu talagalay in lagu kiciyo warbaahinta reer galbeedka. Waxaa si gaar ah loogu talagalay in lagu beegsado qalbiyada Yahuudda. Marka muwaadinka caadiga ah ee Israa'iil ee horeyba ugu noolaa cabsi gantaaladani joogtada ah iyo dhaqaale xumo teleefoonkiisii uu ku arko sawirka hogaamiyihiisii oo dhiigbaxaya iyo hadalhayn ah in hogaamiyihiisii la dilay, xitaa haddii marka dambe uu ogaado in AI ay yihiin, cabsidu durbaba maskaxdiisii waa waqti ay degtay. Waayo qofka marka uu hal mar si lama filaana teleefoonkiisii uu ku arko, automatically maskaxdiisii waa uu ka naxaa amaba waa uu ku farxaa. Tanina waa wax qofka si degdeg ah maskaxdiisii ku dhalanaya. Cabsidu waxa ay tirtirtaa caqliga, sawirkaasina waxa uu dilay khuraafaadkii Israa'iiliyiintu ay rumaysnaayeen iyo Netanyahuba ay ahaa hogaamiyahoodii in aanan la taaban karin. Muuqaalada dadkii diyaariyey qorshahoodii iyo faafintooduba ma ahan wax iska yimid. Waa koox sirdoon oo si fiican u tababaran, kuwaasoo isticmaalaya xujooyin iyo doodo nafsi ah oo aad u awood badan oo qofka dhexdhexaadka ah ee shacabka 100% uu ku qanci karo. Hadba muuqaalada Netanyahu inta ay dhinac ama xagal ay ka fiiriyaan ayaa waxa ay ka soo saareen meesha ugu sahlan ee dadka ay ku qanci karaan, taasoona 100% sida la arkay malaayiin shacab ah waqtigani ay aad ay u rumaysan yihiin in Netanyahu uu baktiyey. Waa koox sirdoon oo si fiican ugu tababaran oo xujooyin dooda nafsiyadeed si cajiib ah u isticmaalaya. Sannado badan Netanyahu waxa uu iska dhigayay ninka ugu awoodda badan Bariga Dhexe ee aanan la jebin karin. Marka la faafiyo sawiro isaga oo daciif ah oo la dilay, waxa ay si toos ah u duminaysaa sawirka been abuurka ah ee qalbiyada dadkiisii uu ku abuurtay. Waxa ayna shacabkiisii ay u diraysaa fariintaasi ka qoto dheer oo ah: haddii uusan isaga isdifaaci karin, sidee ayuu idin difaacayaa? Waayo Netanyahu Iiraan ayaaba bartilmaameysatay oo madaafiicdiisii ayuuba ka badbaadi waayey. Dagaalka uu ku hogaamiyey iyo su'aalo badan oo Israa'iiliyiintu in ay suuraystaan fallaaga ku ah ayaa ka dhalanaya isticmaalka sawiradani. Tanina waa xeeladda ugu cajiibsan marka la faafiyo warar ku saabsan in uu dhintay. Israa'iil waxaa lagu qasbayaa in ay isdifaacdo. Waa in ay soo saaraan sida ay hadda ay samaynayaan muuqaalo ay ku caddaynayaan in uu nool yahay. Mar kasta oo dowladda ay ku celceliso hogaamiyaheenii waa uu nool yahay, waa uu fiican yahay, wararka la inaga sheegay waa been iyo waxyaabaha la xiriiro, waxa ay u muuqdaan kuwo daciif ah oo difaac ku jiro.
Xitaa si kastoo ay isku difaacaan oo wararka been ay u yihiin, haddana waa tiim bara ku dhacaya, sida qof dhar nadiif ah wataa ee cad dhibic haddii ay ku dhacdo, dhibicda saameynteeduba ha yaraatee, muuqaalkaasi ama dharka waa laga garan karaa. Israa'iilna xaaladani isdifaaca ayaa waqtigani ay ku jirtaa. Waxa ay lumiyeen awooddoodii weerarka warbaahinta, waxa ayna noqdeen kuwo keliya ka falceliya waqtigani ajandaha ay Iiraan ay u soo dejiso. Sawiradani waxa ay abuureen fowdo iyo aaminaad dara dhex marta sirdoonka Israa'iil iyo shacabkoodii, waayo shacabku internetka ayaa xaqiiqada dadka iyo hadalhayntoodii kala socdaan. Si la mid ahna dadku waxaa ka mid ah kuwa dowladda ka shakisan sida ay wax u wado. Marka ay baraha bulshada ay ka arkaan ra'iisul wasaarahoodii in la dilay ayna xaqiijin karin dhanka iyo dowladda, dadkii awal horeba dowladda ama xarumaha aanan ku qanacsanayn si toos ah dhanka iyo hadalhaynta baraha bulshada ayay u janjeersanayaan. Waa kala dilidda sirdoonka Israa'iil iyo shacabkoodii. Marka uu faafo, xitaa xubnaha baarlamaanka ee Knessetka ayaa isweydiinaya in xukuumaddu ay wax qarinayso, maadaama su'aalaha iyo hadalhaynta baraha bulshada aanay jawaab lagu qanci kara la imaanin. Burburka kalsoonida ayaana ah cadowga ugu weyn ee waddan kasta ee dagaal uu ku jiro. Sida dhabta ah, Iiraan umaba ay baahno in ay disho Netanyahu si ay guul ay u muujiso. Mararka qaar cadowga oo nool balse maskax ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba la burburiyey ayaa ka khasaaro badan cadow dhintay. Reer galbeedku si weyn ayay uga naxeen sida xirfadaysan ee Iiraan iyo xulafadeeduba ay u adeegsanayaan tiknolojiyada caqliga macmalka, waayo waxa ay u qaadan waayeen in dal sannado badan cunaqabatayn ay ku hayeen maanta in uu hogaaminayo dagaalka dhanka maskaxda, weliba iyaga uun shirkadahoodii tiknolojiyada in iyada oo ay isticmaalayaan in ay ku hogaaminayaan dhanka iyo brobagandada. Tanina waxa ay muujinaysaa awoodda iska caabintu inaanay ahayn oo keliya qoryo iyo gantaalo, balse ay tahay awood maskaxeed oo ka sarraysa xisaabaadka Talaabiib. Ugu dambayn, dagaalka casriga ah ma aha mid lagu kala badiyo gidaarada iyo dhufeysyada militariga, balse waa mid lagu kala badiyo maskaxyada dadka dhexdoodii. Sawirada AI-da lagu sameeyey ee dhimashada Netanyahu waxaa laga yaabaa in ay yihiin dhalanteed kombyuutar ah, laakiin argagaxa ay ku abuureen quluubta cadowga iyo kalsooni darada ay abuureen iyo guusha nafsiga ah ee Iiraan dagaalkani ay ka gaartay ayaa ah xaqiiqo 100% aanan la iska inatiri karin. In caalamka oo idil uu ku faafo warka ah in Netanyahu Iiraan gantaaladeedii in lagu dilay waa arrin cajiib ah oo dhanka iyo warbaahinta loogaga gacan sareeyo. Madaafiicda gantaalada Israa'iil si kastoo Iiraan ay u duqayso saameyn warbaahineed ma lahan, oo dadku xitaa kamaba ay warqabaan waxa gudaha Iiraan ka dhexdhacaya. Laakiin bilcagsi dhanka iyo Israa'iil, tooshka oo idil gacanta Iiraan ayuu waqtigani uu ku jiraa. Iyada oo xabad aanan la ridin ayaa Iiraan waxa ay dishay rajadii ugu dambeysay ee cadowga. Madaxa in ay ka jartay ayay caalamka ay ku baahisay. Waqtiganina si kastoo Netanyahu muuqaal uu isagaga soo duubo, dulduleele ayaa dadku ay ka soo saarayaan. Tanina waa hogaamiye waqti dagaal lagu jiro waxyaabaha ugu adag ee uu la kulmi karo. Dagaalkanina cilmi aad u badan iyo istaraatiijiyado waa mid laga baranayo. Caalamka oo idil ayaa cashar uu u noqday dhanka iyo warbaahinta. Maanta waxaa la isku wada raacay waddan in dhanka iyo militariga uu u xoog badnaado waa arrin muhiim ah, laakiin waxaa ka sii muhiimadaysan in dhanka iyo warbaahintana in saameyn uu ku lahaado. Israa'iil tiknolojiyadaha waaweyn ee Maraykanka, Facebooka, X, YouTube, meel walba sida ay xiriir wanaagsan ay ula leedahay, haddana waa ay xakameyn la'dahay brobagandada baraha Bulshada ee caalamka oo idil. Waagii hore awood ayay u lahaayeen shakhsiyaadka kooban ee arrimaha ka hadla in ay afka ay qabtaan, laakiin hadda waa malaayiin qofood, waa malaayiin akoontiyo, waa dunida oo idil. Suurtagalna ma aha in ay aamusiyaan, waa iyaga oo ganacsigoodii si toos ah u burburiyey. Tanina waa waxa Israa'iil iyo reer galbeedkuba waqtigani ay ku sugan yihiin, ayna fahmi la'yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen iyo sida ay xaaladani ay ku dhacday.